Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan kula wadaagi doonaa isticmaalka present progressive tense. Maxay tahay present progressive tense, ama waxa Soomaalida ku dhahno inta badan aan u naqaano present continuous tense? Goormaa la isticmaalaa present continuous tense? Sidee ku garan karnaa present continuous tense from the other sentences, jumlooyinka kale ee aan daily basis aan isticmaalno? Hey, magacaygu waa Ibrahim. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like inoo saartid video, subscribe saaratana channelka, furitina gambaleelka si aad u heshid cashar walba aan soo gelino. Maanta dulaahir waxaan baran doonaa cashirkeena labaad oo ku saabsan barashada qaybta tense-ka. Markii hore waxaan soo baran waxaa lahay simple present tense ayaan soo baranay. Simple present tense waxaan kusoo dhahnay waxaa loo isticmaalaa wax daily activity, macnaa mar walba la suubiyo. Markaa rabtid waxyaaba qaar mar walba aad suubiso kale ayaa loo isticmaalaa waqtigaas. Maanta waxaan baran doonaa simple present progressive tense ama present continuous tense. Present continuous tense. The present progressive tense is used, waxaa loo isticmaalaa, is used, waxaa la isticmaalaa, to talk, in looga hadlo, about things, shayada, that are continuing to happen, kuwaasoo dhacayo, mid hadda socda oo macna continue happen oo wax hadda socda waa from hore u socda ilaa hadda socda, waqti xaadirka aan hadlayno. Tusaalooyinka waxaa lahay make a present progressive tense, isticmaal macnaha make present progressive tense adoo isticmaala by using, adoo isticmaalaysid am, is iyo are. Am waxaa loo isticmaalaa markuu subject yahay I, aniga, I am ayaa leedahay. Markale lama isticmaalo. Only waxaa loo isticmaala am I markaa dhahay I am, aniga. Is waxaa la isticmaalaa waa waxaa la yidhaahaa waa third person pronoun la yidhaahaa, oo ah he, she iyo it ayaa la isticmaalaa. Subject ama ficil suubiyaha markii yahay he or she oo yahay ama ay tahay ama it ay tahay, waxaa isticmaalaysaa is. Are-na waxaa loo isticmaalaa markay plural yihiin subject ama ficil suubiyaha markuu plural yahay. Tusaalooyin ayaa isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan waxaa dhahay marka intaas aan raac aan subino aan isticmaalno, waxaan ku darinaa with the verb, verbka aan isticmaali doono, ficilka aan isticmaali doono, waxaan raacsiinaynaa ing, ing ayaan raacsiinaynaa. Let's look at some of the examples we have here. Aan fiirino tusaalooyinkan. Here, I am learning how to swim. I am learning, waxaan baranayaa, maxaa waay wax hadda aan soco baranayo waa I am learning, waxaan baranayaa, how to swim, sida loo dabaasho. So marka here waxaan isticmaalnay am ayaa isticmaal. Amna waxaan u isticmaalnay waxaa waaye subject ama ficil suubiyaha waxaa aha I oo ah aniga. I meeshaad aragtid oo haddii present continuous ka hadlayso, waxaa isticmaalaysaa, raacsiinaysaa I am. Ficilkiina waa learn mu tahay, waxaan raacsiinay ing oo ah ing ayaan raacsiinay. I am learning, waxaan baranayaa, how to swim, si loo dabaasho. Tusaalaha labaad, I am eating my lunch. I am eating, waxaan cunayaa, my lunch, qadadii ayaan cunayaa. Tusaalahan kale aan fiirin ayadana, she is reading a book. She is reading a book. Iyada waxay akhrinaysaa, waxa waaye wax hadda ay subinaysa waa. She is reading, waxay akhrinaysaa, a book, book. Waxaan isticmaalay is ayaa isticmaalay. Isna waxaa u isticmaala dhahay subject ama ficil suubiyaha waxaa waaye waa she oo ah singular oo iyada. Haddaa iyada ama she ama he aragtid, waxaa isticmaalaysaa is. Reading, readna waxaa raacsiinay ing. Tusaalaha labaad, dad, aabe. Dad waa aabe maho, oo ah wuxuu u taagan yahay pronoun marka loo isticmaalo waxaa waaye he, isaga waa maho. Dad, aabe, is biking, wuxuu kaxeynayaa, muxuu wadayaa, macnaha is biking, wuxuu subinaya, sorry, a cake, wuxuu subinayaa cake ayuu subinayaa. My sister, walaashay. My sister, walaashay oo u taagan tahay she, iyada ama is, waxay macnaha is listening, waxay dhegeysanaysaa, to a music, music ayay dhegeysanaysaa. Marka tusaalooyinkan dhan waa fiiri kartaa. Let's look at the last example kan fiirino. They are, iyaga, bringing, waxay macnaha they are bringing, waxay keenayaan, television, television waxay keenayaan, set, television set ayay keenayaan, into the classroom. Macnaha waxaa waaye waa wax waxay hadda ay subinayaan waa they are bringing, waxay keenayaan, a television set, macnaha television ayay keenayaan, into a classroom, classroom keena ama classkeena ayay keenayaan. So waxaan isticmaalnay a ayaa isticmaalnay sooma markii subject aan raacsinay, because a waxa u subin waxaa waaye sababta waxaa ficil subiya waa they. They haddaa aragto waxaa raacsinaysaa I.
Bring waa macnaha waa verb, laakiin waxaa raacsiinay bringing aan dhahnay. Soo marka tusaalooyinkan waa fahantay. Aan fiirino notes. Waxaa lahay the ing form of the verb. Ing formka markaad rabto verbka daris is called, waxaa la yidhaha present participle. Present participle waxaa la yidhahdaa waa verb raacsan ing, ficil raacsan ing. You use the present participle, waxaa isticmaalaysaa present participle isticmaalaysaa with, adoo raacsiin, with am, adoo macnaha am raacsiinaysid or is raacsiinaysid or a isticmaal raacsiinaysid, to make, si aa u suubisid present progressive tense. Present progressive tense waxaa lagu suubiyaa waa only am meesha ku aragtid iyo is aad ku aragtid, a ku aragtid, oo raacsiisid ficil, ficilkaasoo verbka raacsiiyey ing. Hadda tusaale, am soo maha, watch waxaa raacsiinay ing. So this is the present participle wa. Haddii present participle aa raacsiisid, maxaa la yidhaahaa, am ama is ama a, waxay noqonaysaa present progressive tense. That's the summary of what we are talking about. Waxaan ka hadlayno oo maxaa la yidhahaa present progressive tense ama present continuous tense haddaad maqashid, waxaa waaye waa subject oo ficil suubiyi raacsiisay am. Am ayaa raacsiinaysaa, am waxaa raacsiinaysaa is, ama waxaa raacsiinaysaa a. Marka inta raacsiisid verbkana waxaa raacsiinaysaa ing. Intaas haddaad aragtid, waxaa ogaan doontaa waxay tahay maxaa sentence ama jumladaas waxay tahay. Tusaalooyin kale aan fiirino. Waxaa lahay the present progressive tense. Present progressive tense hadda aan arkaynay also waxaa loo isticmaalaa talk about, waxaa la isticmaalaa things, shayada, that are planned, la qorsheeyey, for future. Waxyaabaha mustaqbalka la qorsheeyey ayaa loo isticmaalaa. Why do we use that one? Waxaa mustaqbal dhow oo waxaa waay xaqiiqi oo jiro waay ayaa la isticmaalaa. Tusaalaha aan fiirino saa u fahamtid. I am going, waxaan aadayaa, to the library, library ayaan aadayaa, tomorrow, mustaqbali. Beri waxaa waaye waa mustaqbalka. Waxaan dhahnay simple present tense, macnaha present progressive tense, waxaa loo isticmaalaa wax hadda socda ayaa loo isticmaalaa, soo maha? Waxaa kaloo loo isticmaalaa mustaqbalka ayaa la isticmaalaa, wax la qorsheeyey mustaqbalka, wax mustaqbalka la qorsheeyey. Hadda qofkan wuxuu qorsheeyey inuu aado library ayuu qorsheeyey. Sidoo kale my sister, walaashay, is giving me, waxay isiinaysaa, waxa she's plan, waxay qorsheysay waa inay isiiso, her bike, baaskiilkeeda ayay qorsheysay inay isiiso, when she gets, markay hesho, her new one, midkeeda cusub markay hesho. So waxa wax walbo qorsheyn oo qorsheynaysid oo mustaqbalkee waxaa u isticmaali kartaa also simple, waxaa u isticmaali kartaa present progressive tense. Tusaalaha saddexaad aan fiirino. We cannot go, ma aadi karno, to the movies, filimka ma aadi karno, tomorrow, beri. Macnaha waxaa qorsheynay inaan aadi karin beri, tomorrow, because maxaa yeelay my mom is working, hooyaday way shaqaynaysaa. Because waxaa qorsheynay inaan beri aadin, sababtan waxaa waaye hooyadii ayaa shaqaynaysaa. I think all these examples were the same one. So make sure inaad fiirisid for your own time kaad waqti ay haysatid si aad u fahantid. Waxyaaba yar la isku dayana, tusaalooyin si exercise yar aan isla shaqeyno si aad u fahantiin. Fill the blank space, buuxi meelaha banbanaan, with the present progressive tense. Geli present progressive, geli aad gelinaysaa in a parenthesis aad gelinaysaa. Try to use, isticmaal contraction adoo isticmaalayso, soo gaabinaysid xarafkan im waa marka im waa lasoo gaabi waaye, she is waa lasoo gaabiyey, apostrophe, they are waa lasoo gaabiyey, they where you can. Macnaha intaa abbreviationkan ayaa isticmaalaysaa meeshii ay munaasibta. Hadda kasoo qaad tusaale kood: we dash go to the zoo tomorrow. Waxaan leenahay we, maxaa isticmaalaysaa? Our. We are going. I think let's do together with la soo bino. Waxaan dhahnay tusaalaha koowaad we are going, but waxaan lahay waxaa isticmaashaa apostrophe isticmaala la yiri. Tan ayaa la isticmaalayaa. We are waa aadaas waxaa usoo gaabina eeda maarata abbreviation loo soo gaabiyey. We are go, go soo maheno, waxaan raacsiinaynaa ing. We are going. Intee aadaynaa? Meesha aaday intee waay? Let's look at we are going to the zoo tomorrow. Waxaan aadaynaa zoo ayaan aadaynaa. We are going to zoo. Zoo waxaa waa meesha waxaa la yidhaahaa oo beerta oo xayawaanada loo keeno. Tomorrow, tomorrow. Marka I think sida waa tusaalaha koowaad ba. Tusaalaha labaad, exerciseka labaad loo diro waxaa waaye he fix my bike in a garage. Macnaha qofkan wuxuu habeenaya ama subinayaa bike ayuu ku subinayaa, garageka ayuu ku subinaya. Waxaa gelinaya he is, because is maxaa u isticmaalayna? Waxaan dhanay waxaa waaye waa he oo ah singular oo ah.
So he is fixing. Meeshaan waxaan raacsiinaynaa ing. Let's do it. Let's do it together. He istan waa isticmaali karnaa, but waxaa la yidhi adoo isticmaalaysid abbreviationka adoo isticmaalaysid. Waxaan leenahay he is fix soo maheno. Waxaan raacsiinaynaa ing sidoo kale. He is fixing my bike in the, I think in the garage, sax? Yes, in the garage. So waxaan leenahay, so waa this is a tusaalaha labaad. Waxaan raacsiinay istan ayaan raacsiinay kow iyo fix waxaan raacsiinay ing, fix waxaan raacsiinay ing. So make sure inaad ka shaqaysid saddexaad iyo afraad isku day, saddexaad iyo afraad isku day. Qaybta hoose commenti adoo maaragtay raacsiinaysid jumlada saxda adoo soo qoraysid. Intaan ayaa ku joojinayna insha Allah cashirkeena. Haddii aad channelka ku cusubtahay, mar kale fadlan waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe inoo saartid, furutidna gambaleelka si aad u heshaan cashir walbood aan soo dhigno barashada luqadda English ama luqadda Turkiya oo ayadana aan qayb ka dhigno. Aad mahadsantihiin. Insha Allah hadii la yiraahdo wixii talo iyo tusaale ama su'aal qabtin, insha Allah qaybta comment hoose ayaa noo reebaysin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.